Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Anigoo cagta xaaji ayay suurtagal ii noqotay inaan booqdo xarunta weyn ee Mega Dentist ee ku taalla magaalada Istanbul. Waad arkaysaan, waxaa ila jooga guud ahaanba madaxdii iyo dhakhtarradii iyo weliba kalkaaliyaashii. Xasan waa maareeyaha guud iyo maamulaha guud, ditoresadii ayaa ku xigtay, kalkaalisooyinka ayaa ku xiga. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara, iyadoo weliba ay shaqaalaha aad arkaysaan ay ka badan yihiin kuwa iminka ku howlan inay dadka dawayntooda ay ku mashquulaan. Wixii faahfaahina Universal iyo shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiis hadaa markaa hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reeben. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanta Ilah noo naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay xaqu lmuslim cala lmuslim, muslimka xaqa uu ku leeyahy muslimka kale, oo lix uu nebigu ku sheegay xadiiskii saxiixa ahaa, oo ka mid ahayd idaa laqaytuhu fasallim calayhi. Haddaa la kulantid wadada ninka muslimka, xaqa uu kuu leeyahy waa inaa salaantaa. Waxaa ku jirta faidaa dacaaka waidaa dacaaka faajibhu, haddii uu waliimo kugu cursi kugu yeelo, waa kasoo hadalna iyadan inaa ajiibtid. Waida stansaxaka fansax lahu, haddii uu naseexo ku weydiiyo, tala ku weydiina, tala sii, xaquu kuu leeyahay weye. Maanta waxaan ka hadlayna xaqi kale oo kaa xigo, afaraad, oo ah waidaa catisa, hadduu hindiso, faxamid Allaha fashamithu, oo markaas Ilaahay raxmo ugu bari haddii uu qofka hindiso. Maxaa yeele intaas xuquuqdaas waxaa laga hadlaya kulligood waxay isku keenaysaa mu'miniinta iyo muslimiinta ee walaala ka dhigaysaa, ee xuquuq isku siinaysaa, in markii la salaamo, markii laisku naseexeeyo, markii laisbooqdo oo xafladaha layskaaga qayb galo, oo xafladaha dabcan waxaan ka hadlayaa oo bannaan oo aan ahayn wixii fisqiga iyo heesaha iyo aan ahayn. Sidoo kale inaad markuu uu hindisana nin muslima dhinacaaga joogo oo Ilaahay markuu alxamdulilah uu yidhaaho. Walidalika hindisada waxaa la yidhaahaa, siduu Ibn Qayim uu sheegay keyrkiisaba, waxa waaye nicmo weyn waaye, nicmo weyn waaye. Nicmadaas oo ah qofka waxaa la yidhi markuu hindisaayo, waxaa la yidhi isbedelaa ruuxiisa ku dhaca jismigiisa, qof maqanoo naqa sakankaas. Waxaa la yidhi maskaxda waa damaysaa, haddana waa kacaysaa. Xataa culamada dhakhaatiir saa sheegeen, hindisada maskaxda damayso, haddana waa kacaysaa. Marka qofka kaana qof nolol kusoo noqdoo kale, markaas inuu yidhi alxamdu lilahi, sidii qofku markuu hurdo kasoo kaco alxamdulilah aladi axyaana bacda ma amaatana. Sidoo kale markuu hindiso qofku, markuu hindisaayo ihtizaasa ku dhacay jirkiisa, waa jaraynaya xataa oo isma celin karo. Marka sakankaas yar oo marka u baxay oo soo laabtay, sidii dhakhaatiirta ay sheegeen, nicmo. Walidalika Ibnu Qayim markaasuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waxa waaye nicmo waa uu yidhi cadaska, wuxuu yihi nicma min Allahi waay. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay qad xasala lahu bilcataasi nicma wahiya khuruuju alabkhira. Waxaa Bukhaari iyo waxbaa kasoo baxayo oo hindisayo oo maskaxdiisa oo kasoo booda fi dimaaqihi, walow baqiyat fiihi la axdathat bihi daa u leeyahy. Haddii ku hari lahayd waxaas, waxaa laga cudur inay u keentaba. Saas daraaddeed uu nebigu wuxuuna amray nicmadaas in laga shukriyo. Balse cataaska ama hindisada sideedaba Ilaahay jecel. Tanaa'ubka ama qofka afka kala qaadayo, tanaa'ubka oo ah af kala qaadidaas afka qofka oo qofka hurdada hayso afka kala furaayane, shaydaan waa uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiskii Bukhaari oo soo saaray, xadiiska Abi Hureyre, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu alcataas, Ilaahay waa cataaska, hindisada waa jecel yahay. Wayakrah, wuxuu karaahsaya atathaa'ub, markuu qofka hamaansanayo, hamaansigu maxaa yeelay fa ina alcatsa, wuxuu yidhi, faidaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindiso, waxamid Allaha, oo Ilaahay ku shukriyna, kaana xaqan calaa kulli muslimin, muslim kastoo xaq u ahayd uu leeyahay oo samicahu oo maqlo markaas agtiisa joogo, nin kastoo muslim oo meeshaas ma agdhow, inuu yaquul yarxamuka Allah, Ilahay ku naxariisto inuu yidhaaho, maadaama Ilahay ku shukriyey inuu yidhaaho. Wa ama thanaa'ub, wuxuu leeyahay hamaasigane, wuxuu fa inama huwa min ashaydaan, waa fi idaa tathaa'aba Axadukum midkiin hadduu hamaansadane falyarudduhu in ma stataaca, intuu celi karo gacanta. Walidalika waxaa sunna gacanta dhinaceeda gadaal in afka saas ugu celisid, aad tidhahda oo dadka aad ka qaris hamaansiga oo kaligaa dadka hortooda afkaaga kala fir, maxaa yeele shaydaanka ayaa meelahaas oo kale galaya ka faa'iidaysanaya. Walidalika wuxuu leeyahay markuu qofka uu hamaansado gacanta saas ha ugu celiyo, saas ha ugu celiyo. Wuxuu leeyahay ma stataca fi in axadukum ida hamaa daxika minhu shaydaan, shaydaanka ku qoslayo leeyahay. Walidalika nicmakaas oo anaga oo Ilaahay subxana watacaala oo qofka muslimka nicmada waxaa la rabaa qofka muslimka wuxuu ku farxayna ku farxad. Hadday nicmo u timaad inaad nicmada kala qabi qaadatid, aad ugu hadduu Ilahay ku shukri aad tiraa yarxamuka Allah, Ilahay inuu ku naxariisto, macnaha waa u ducaynaysaa. Fiiri, ducadaas waxay keenaysaa marka maxabo oo muslimiinta dhexdeeda ka dhexaysa keenaysaa. Walidalika aadaab uu leeyahay naftiisa cataska, aadaabtiisa inaad barana waay, sidaan usoo sheegnay marka weliimada ka hadlayna aadaabteedii. Sidoo kale cadaadka wuxuu leeyahay aadaab uu leeyahay, sunan uu leeyahay in raaca. Ko waxaa ka mid ah inaad ogaatid nicmadan inay kaaga baahan tahay, waana la amray inaa alxamdulilah aad tiraahid. Alxamdulilah inaad tiraahid waa lagu amray, oo waxa waaye waa diin, waa siyiq alxamdiga waay. Walidalika siyiq alxamdiga xataa habka oo alxamdulilah la dhahayo siyiq badan kusoo arooray. Imaam Nawawi waxuu soo guuriyey, wuxuu ku leeyahay ittafaqa alculamaa calaa annahu yustaxabu alcaatis, ninka lilcaatiska hindisa, an yaquulu caqiba alcatis inuu yidhaaho saddex siiqa waa loo baneeyu leeyahay. Alxamdu lilah inuu kale ku kaafsado, inuu yidhaho alxamdu lilah rabbi alcaalamiin oo ku daro waa soo aro waa waxaana soo arortay alxamdu lilah calaa kulli xaalna waa soo aroortay, alxamdu lilah calaa kulli xaal inuu yidhaaho alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ko ninkii maqlo ayaa laga rabaa tasmiidka, dadka banaankaas jooga maaha, ninkii maqlo. Walidalika tasmiidka sidiisaba waxa weeye leeyahay qofka inuu u ducaynaysaa, duca waa ugu duceysa, abcataka Allahu can shamaatata bika, saas waa Ilaahay dadka inay kugu wax kugu galadeystaan ama ay wax dhib kugu dhaco ay ku farxaan oo kale, shamaatada taasaa la yidhaaha, inay Ilaaha kaa fogeeya dhehaysaa. Marka yarxamaka Allah marka saasay u socotaa. Ayib, su-aalaha halkan ka imaanaysa, hadduu qofku uu hindiso alxamdulilah dhehayna maxay tahay? Waxaa xadiiska mafhuum mukhaalifkiisa waxaa laga falaa yusmut inuu qofka u ahan. Walidalika xadiiska Anas sidoo kale oo Bukhaari ay wuxuu leeyahay Anas ibn Malik qaala catasa rajulan cinda الnabiyi sal Allahu alayh wasalam, rajulaani, laba nin ayaa ku xadistou leeyahay nabiga agtiisa alayhi salatu wasalam. Xadiiska Anas wuxuu yidhi fashamata axaduhuma, nabiga alayhi salatu miduu tashmiid uu sameeyey yarxamaka Allah yiri, walam yushamit alaakhar, kan kalena yarxamaka Allah ma dhihin. Faqiil lahu waxaa la yidhi, faqaala nabigaa la weydiiyey marka wuxuu waxaa la yidhi maxaa ninkan yarxamaka Allah u tiri kan u dhihi weysay ayaa la yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi fahada xamid Allah wahada lam yaxmid Allah, saasuu yidhi, kana alxamdulilah uu yidhi, kana alxamdulilah ma dhihin. Halkaas marka culamada qaarkood waxay ka qaateen inuu uu qofka hadduu alxamdulilah dhihin inaa yarxamka Allah la dhihin ayaa laga qaatay. Bal xadiis kalaa soo aroor sidoo kale oo asagana saxiix ah, imaam Muslim uu soo wariyey oo dhahay idaa catasa axadukum faxamid Allaha fashamituuhu, ninka haddii uu alxamdulilah markuu cad hindiso qofka oo yidhaha alxamdulilah, hadduu yidhaha tashmiid uu sameeyo yarxamka Allah dhah, ilaah kaa fogeeyo, waxa macnaha ilaah kuu naxariista dhaha. Fain lam yaxmid falaa tushamituu, xadiiskaasna waa jira asagana ha u waxaynina. Walidalika imaam Maaliga wuxuu ku tagay, wuxuu leeyay laa tusmit xataa yusmac axad xamduhu, ilaa kor uu ka maqashiya qofki inuu maqlo, xataa hadduu hoos u yidhaaho alxamdu yarxamaka Allah lama dhaha. Imaam Maalik saasuu qabaa. Waxaa kalaa jirto qolka la dhahay qofka in laga dalbadaba oo la dhaho si aad ugu tashmiit ugu samaysid inaad tiraahid qul alxamdu lilahi, alxamdulilah dheh, xasuusi bini aadamka waa ilaabi karaa soo maha, qofka bini aadamka mar'aata akhiihi wey, qofka alxamdulilah iska ilaaba ama jaahil waa maba yaqaanba. Marka inaad tiraahid aad bartid, aad tiraahid alxamdulilah dheh, si ajirka u heshid oo suna u helo oo ha kaga tegin meeshaas, qool lahayna waa jiraa. Sidoo kale qodobka kale wuxuu yahay markii alxamdulilah uu yidhaha qofkan oo qofka kalena uu yidhaha yarxamaka Allah, maxaa uu celinaysaa abaalkays muxuu noqon? Marka kii hindisay abaalka uu celinaya maxay tahay? Waxa waaye wuxuu leeyahay yahdiikum Allah yuslix baalakum, Ilahi subxana wa tacala hanihi hanuuniyo baalkaaga, ilaah ha hagaajiyo. Walidalika waxaa kusoo aroor xadiiskii Bukhaari ayaa kusoo aroor nabiy sa idaa catisa axadukum falyaqul alxamdu lilah, midkiin hadduu hindiso ha yidhaha alxamdulilah ha yidhaaho, walyafcal lahu akhuuhu Nacam, ha yidhaaho saaxibuhu yarxamaka Allah, walyaqul ha yidhaaho lahu aquuhu ama saaxibuhu, ninka agtiisa taagnaay ha ku yidhaaho yarxamaka Allah. Faida qaala lahu yarxamaka Allah falyaqul yahdiikum allahu wayuslix baalakum, ha yidhaha asagana. Nasaa kusoo arooray taas. Marka handisadaas hadafka laga leeyahay maxay tahay? Hadafka laga leeyahay waxay tahay in aan fiirino calaaqada ka dhexaysa maxabada muslimiinta dhexdooda ka dhex dhexaysa in la ilaaliyo. Maxaa yeele ninka muslimka ah waxa weeye marka aad isku duceyno oo ducadaas aad isku duceyno oo kana uu saas yidhaaho, waxaa dhacaysa inuu qofka kale markaa uu noqdaa qof ku jeclaanayo oo xiriir bidni ka dhexaayo. Macnaha qofka muslimka qof wuxuu ilaalinaa qofka kale walaalkiisa oo ilaalinaa, xataa ficlu asaga uu sameyno, asaga iska ninka kale sameeyo oo Ilahay ugu shukriyo, wuxuu leeyahay Ilahay adna kuu naxariisto dhahaa. Marka meeshaasaa waxaa laga garanaya marka inay tahay masalada waxaa. Sidoo kale su-aalaha marka oo axkaam badan halkaas ka dhalan karta, marka axkaamo fara badan ayaa ka dhalanaya. Waxaan yidhi asalkiisa tashmiiskan oo ah qofkan aad adiga aad dhehaysa Ilaha kaa fogeeyo, dhib wax kugu dhaco aa kaa fogeeyo dhehayso, oo qofkan uu isku dhahayo yahdiikum Allah, asna kuu duceyna. Bal fiiri halkaas oo la isku duceynayo. Waxaan yidhi maxabadii iyo waxay zaa'idinaysaa iyo walaaltinima islaamka ay zaa'idinaysaa. Bal islaamka wuxuu ka dhigay xaqu ka dhigay, aniga ay igu leedahay haddaa hindisto, adi aa kugu leeyahay haddaa hindistid. Macnaha haddaa hindiso adaa kugu leeyahay, haddaa hindistin anaa igu leedahay. Marka muslimiinta saas inay iskaaga warqabaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacayso qofka usoo salaad ku jiro hindis inay qabato. Qofka markuu salaada ku jiro hadduu hindiso muxuu sameynaya? Dabcan qofka hadduu hindiso alxamdulilah waa dhihi karaa, alxamdulilah ma dikri waa dikriga salaada ma jibiyo, dikriga salaada ma jibiyo. Laakiin waxa qofka hadduu kula hadlo mukhaatibka oo qof kale kula hadlo yarxamaka Allah, qofka salaada waa ka jabiy. Walidalik waxaa qofka hadduu asoor salaad ku jiro uu hindiso, waxaa la rabaa alxamdulilah inuu si aayar tartiib u yidhaaho, dadka kale inuu salaada ka jibinin. Maxaa dadka mar kasta hadduu aa maqashay ajirka laga helayo hadda iyo ducadan iyo maxabadan, qofkaasoo salaad ku jiro hindisi karaa. Marka haddaa qofka usoo salaad ku jiro hadduu hindiso oo hindisada ay ka timaado, waxaa la si aayar alxamdulilah u dhaho oo maqashiin dadka agtiisa. Maxaa nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in oo salaada dhexdeeda lagu hadlo ama qof kale lala hadlo. Ilaa qofka hataa u jawaabtid yarxamuka Allah, ducaa waxa waaye mukhaatab qofaa la hadlaysaa, laakiin alxamdulilah dikri waa qofka salaadiisa maka jibinayso. Walidalika waxaa soo arooray nabiga inuu reebay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ninkii saxaabiga ahaa wuxuu ku leeyahay Mucaawiya ibn Alxakam Alaslami, wuxuu le baynama ana usalli maca rasuuli llahi sal alayhi wasalam id catasa rajulu min alqowm. Wuxuu nabiga alayhi salatu salam anoo la tukanayo oo salaada ku jirno, safka ku jirno, ayaa wuxuu nin cad hindisay. Faqultu waxaan ku iri marka yarxamuka Allah, kor aan u qaado yiri yarxamuka Allah. Markaa iri, markaa saas iri, wuxuu yidhi faramaani alqowma biabsaarihim, dadka dhan waa isha igu gubeen, dadka safka qur-aanka oo salaada ku jiray, maxaana waxay itusahayn inay waxaan banaanayn yiri, anigana ma ogeyno salaada gudaheeda inaan isku dhahayn. Markaa saas yireen, markaasa waxaan ku iri iyagaa la hadla, marka waxaan ku iri yiri maxaad saas igu eegeysaan, maxaa indhihin igu soo eegeysaan? Waa hadalaa keeno. Marka dambe fadarabu akfaaduhum, haddana gacnahay waxay ku tumeen, cajaradooda ku tumeen, inay hadlaan ma rabayn. Qofka salaada ku jiro ma hadli karo, laakiin saa inoo dhaho iyo markuu dumarkoo kale inay saas ay dhahaan markuu imaamku wax qalday iyo way bannaan tahay. Saas daraaddeed ayaa marka waxaa la leeyahay markay saas yidhaaheen, wuxuu yidhi salaada nabigu amaana alayhi salatu, xadiiska dhamaystirkiisa wuxuu leeyahy wallahi maa naharanii ilaa nabiga ima canaanan, macallin ka weyn ma arkin uu yidhi. Markaas si tartiib wuxuu u yiri waxaan salaad waay, salaadan looguma tala galan dad inay kuwada hadlaan. Marka laakiin gafkaas ninka yaa geliyay, ninka kor u qaaday yarxamaka Allah kor u yiri. Marka salaada qofka ugu hindiso inuu ahaadana. Su-aasha kale imaanaysa maxay tahay marka? Salaada khudbada jimcahu la akrinaayo ayaa qof hindisa dadka fadhiyay oo dhegeysanaya idan fuqahada waxay ka hadleen male kheyr Allah siiyo. Markii salaada jimcaha qofku hindiso, asagana waxaa la rabaa inuu hoos u yidhaho alxamdulilah oo maqashiin. Maxaa hadduu u yidhaaho alxamdulilah, dadkaani yarxamuka Allahi dhahayan, ilahay ku naxariistay dhahayan. Asna wuxuu leeyahay marka salaadana laqwiga ka galaysa jumcihi, marka laba qof oo hadlayso ay noqonaysaa, ay noqonayaan. Saas daraaddeed Lama ogolo, mala ogolo inuu qofka uu marka hindiso asoo salaada ku jiro. Waxaa la rabaa inuu si ayiro alxamdulilah, dhib male, dikri wey. Laakiin inuu yidhaah sidaas khudbada salaada oo kale lamid tahay ida lagu jiro, marka inuu qofka uu yidhaaho ayadana lagama rabo. Sidoo kale waxaa sidoo kale ah qofka hindisada markaad hindisaysid waxaa aadaabta kamid ah afkaaga waxaa kasoo baxayo, afkaaga waxbaa kasoo baxaya, candhuuf iyo waxbaa iyo sankaaga waxbaa kasoo bixi karo. Marka qofka inuu gacanta afka saaro oo ama dhinac dharka uu wax saaro ayaa sunna aadaabta ah. Maaha inuu dadka hortood hesh inuu ku yidhaaho wixii kasoo baxay ee dadka ay gaaraan maaha, taasaa la diidan yahay. Saas daraaddeeda nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Abu Hureyra wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa idaa cadasa wadaca yadahu ow thawbahu calaa fiihi, afkiisuu saaraya ama dharkuu saaray, saasuu dhahay markuu hindisaayo, ama gacantuu uu saarayo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waqafada. Sidoo kale waxaa sunnade waqafada, codkan hoos uu dhigayo. Dad waxaa jira markay hindisa dadka ka nixinayo, haashu qayle iyo dadku hindisaya. Sunna ma aadaab maaha. Nabigu alayhi salatu wasalam waa diiday ninka mu'minka mu'min kale inuu ka cabsiyo, laa yurawci mu'min mu'min, xadiiska kusoo araaray qof qof inuu ka cabsiiyo. Qolooyinkan hadda social media baraanki waxbay keeneen. Diinta ma ogolo qofka muslimka in la cabsiiyo, xataa hub in lagu taaga ma la ogolo. Qofka muslimka hub inaad ku cabsiisa aad tiraa midi asaas ugu taagtid ma banaano. Islaamka fiiri raxmada iyo dadka dhex dhigay, laakiin mushkiladda waxaa waaye islaamka anaga diinteena jaahil ka nahay, diinteena ayaa jaahil ka nahay, taas wey mushkiladda. Marka waxaa la rabaa inuu qofka muslimka marka uu ogaado axkaamtaas oo kale oo ah qadla sawtuhu. Nabiga saas u ahliy, sawtkiisa ayuu hoos u dhigay. Intaa celi kartid celi oo aad codka hoos u dhigi kartid, laakiin dadka ha kaga nixinin hindisaas. Xadiiskaas Sunan Daauud iyo dadkaasaa soo wariyeen. Waxaa jira sidoo kale mas'ale kale a jirto oo iyadan annaga dadkeena Yurub u baahan yahay. Basa fuushaa ama tariina saaranta, nin gaala hindisay, anaga beliis iyo waxbay ay sheeg sheegaan halkan, laakiin sunnadayna inaan barnaa la dadka. Asaga ninkaas maxaa la dhahaa? Tashmiid ma lagu sameynaya asaga ninka gaalka ah? Bal fiiri, xataa dadka la degan tahay islaamka waa ilaalina. Wuxuu leeyahay Imaam Tirmidi ayaa xadiis sunan kusoo saaray, Sheekh Albani uu saxiixiyey. Wuxuu leeyahay xadiiskii Abi Burada can Abi Musa Alashcari, wuxuu leeyahay kaana alyahuud, yahuud kaanuu yatacatasuuna cinda الnabiy sal alayh wasalam. Yahuudda oo Madiine la degneyd nabiga alayh sala slam agtiisay ku hindisi jireen, hindisa iskaga keenayaan meeshay tegayaan. Maxaa dhacay? Yarjuuna an yaquuluhum yarxamukum Allahi, rabaa inuu dhaho nabigu inuu naxariis ugu duceeyey rabaan. Nabiga alayhi salatu wasalaam inay naxariis ugu duceeyo ay rabaan. Maxaa yeele nabiga ducadiisa waa la aqbalaa, waana ogsoon yihin nabiga alayhi salatu iyagoo og inuu nebi kasay u inkireen, haddana waxay rabaan inuu u duceeyey rabaan markasto. Kaanuu yatacatasuuna cindahum. Xadiiskaas xadiis saxiix waaye, Sheekh Albani iyo keyrkiisa ay saxiixiyeen. Nabigu wuxuu samey jiray marka yarxamuka, marka gaalka Ilahay ku naxariista ma la dhihi karaa? Maya, ma la dhihi karo. Maxaa marka waa loo duceynaya isaga. Laakiin nabigu markay saas hindis ugu hodaan nin gaal marka yuhuud saas oo agtiisa ugu hindisaan ayagoo rabo inuu raxmo ugu duceeyo, wuxuu dhihi jiray yahdiikum Allahu yuslix baalakum. Cagsigii qofkii labaad wuxuu qofku ku celinayay ayuu qofka gaalada lagu celinaya. Marka yahdiikum Allahu yuslix baalakum allaha. Marka macnaheed waxaa waaye dadkeenan galbeedka joogo, tariinka hadduu joogo oo nin saaxiibkaa la socotid ama dada isla shaqaysiin ayaa hordooda ku hindisaay, marka ha barto xataa beliis iyo waxba ha dhihine, waxaa tidhahaa yahdiikum Allahu yuslix baalikum dheh, Ilaah kusoo hanuuniyo, maskaxdana ku waaga ila hanuuni u baahan ninkan gaalka waa loo ducey kara. Allahuma hdi duusan qabiil inuu gaalo nabigu u duceeyey, Ilaah soo hanuuniyo. Cumar xataa asaa u duceeyey, Cumar Khataab axad alcumrayn inay diinka soo galaan. Marka gaal wanaagsan oo shaqada ku wanaagsan oo insaaniyada ku fiican oo akhlaaqdiisa fiican tahoo aa isla shaqaysiin, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, aad aragtid wanaagiisa, Ilaah ugu barya, waxaa leeyahay Ilaah kusoo hanuuniye. Lacalla ducadaas waxaa laga yaaba Ilah inuu ku aqbalo, adiga aa hanuunkiisa qayb ka naqatid, waa adiga beri aad ajir heli aa filin aa heshid, ajirkaas soo kaaga yimid. Maxaa yeele gaalaha ducadaada Ilaah u aqbalay. Maxaa gaalka wanaagaa ka aragtay? Waxaa aragtay gaalka inuu cilmi yaqaano oo islaamku u faa'iidey karo. Ilahay soo hanuuniyaa leedahay si islaamku ugu faa'iideystaan, soo hanuuni. Hortaada ku hindisa marka ninkii aad isla shaqaynayseen gaalka ahaa ama gabadhi, waxaa leedahay yahdikum Allahu yuslix baalakum. Markaasuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay maxay tahay waxaa i tiri? Waxaa leeyahay walaaga islaamku waa anaga islaam baan nahay, Ilaah nuu kusoo hanuun. Marka meeshaas buu ugu hadalka ugu bilaabo, diintayda aa ku tiri dheh, aa dhahday markuu qofka saas yidhaha loo duceeyo. Laakiin annaga waxaa gaalada ku dayanaynaa, gaalkii meesha anaga diinteena ka bari lahaan waxay sheegaynaa baliis iyo waxay sheegaan ayaa sheegaynaa, waa mushkilo kale. Idan diinteenna marka wax ay ka tagta malaha, diinteenna wax kasta way caddaysay, oo waxay u caddaysay si kaleer ay u caddaysay. Haddii hindisadana luu sheegay axkaamteeda, waxaa laga yaabaa ma diintaana hindise ka hadlaysaas leedahay. Ko wuxuu noo sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam hindisada inuu Ilaahay jecel yahay, yuxib Allah alcataas, yuxib Allah wayakrahu atathaa'ub buu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam, waa neceb yahay. Fa idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindiso, falyaqul alxamdu lilah. Gaalada haddii wuxuu ku leeyahay hindisadan caafimaada ku jiro. Walidaalika fuqahadeena waxay ka hadleen hindisada hadday iska socoto ka waran. Marka waxaa leeyahay wax kasta witr ay leeyihin. Marka saddex jeer, saddex jeer qofka hadduu hindiso alxamdulilah u dhahaa, saddexda jeer waa dhahaa. Hindiso uu yidhi alxamdulilah yarxamka la leedahay. Hindiso yidhi haddana alxamdulilah la yarxamka la leedahay. Hindiso yidhi alxamdulilah yahdiikum Allah yuslix baal, asna kuu duceyna. Saasaa la rabaa, ducada saas iskiin soconaysaa. Laakiin markii saddexda dhaafo, marka nin hergeb qabo u noqdaba oo xasaasiyo qabaa iyo hay fever iyo cuduro qabaa, hindisadan tii oo caadiga ahayd ku imaanaysa mid cudur ku timid waa tan. Ila midda kale caafimaad ku timaadaa qofka. Midda kale madaxa dimaaqa ayaa wax laga soo saaraya Ilaahay, sidii gabdhaha dhiig looga keena maaragtay, bil kasta dhiigaa lagu ridaa, maxaa raximkooda la safeynaya, ayaga noloshooda dhan taranka waxbaa ku xiran, xikmadu Ilahay geliya. Hadda gaalada waa baarbaareen, waxay ogaadeen hindisada qofka inuu off naqanayo, ka seero hindisa uu jaraynayo, maskaxdiisa off ay naqaysaa lili, markaas haddana soo naqanaysaa. Alxamdulilah inaad tiraahid soo maa, marka maskaxda Ilahay kuu soo noqday nicmadaas yar oo gaalada hadda ay baarayaan, ay ku hayaan baaritaan maxaa hindisada keenay iyo maxaa markay cudur ku timaado. Marka qofku duceey, marka shafaaka Allahu dhe, Ilahay ku caafiyo walaalo. Maxaa yeelay afar jeer shan jeer uu iska hindisaa, maantana waa hindisa ku jira, samboor qabaaba. Marka duco u baahan yahay kaas, marka hidaayo uma baahno iyo naxariis uma baahna, kaliya inaad ugu duceyside inaad tiraha Ilaahay ku caafiyniyo cuduraa ku haya. Nacam, dadka qosl qoslay ka dhigtaan, laakiin qosl maaha masaladaas, waa masale cad wey. Idan halkaas waxaa ka arkaysaa marka xadiiskan wuxuu nu tusayaa marka calaaqada qofka muslimka ah xaqay kugu leedahay wey, xaquu kugu leeyahay wey. Xaqaas marka haddaa gudi weysid adiga ka waran, xaqa muslim kugu lahaa oo hindisay oo agtaada ku yidhi alxamdulilah shibka tiri aa kasii jeesata, ka waran, waa mushkilo wey. Qadka telefoonka, halo halo.
Alaykum.
Ha, calaykum salaam.
Sheekh, waa ku salaama.
Baarak Allah fiik akhi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddan ayaan joogaa oo waddankayga ahayn oon tahriibka soo gala, lacagta aan ka shaqaysna ma xalaala mise waa xaaraan?
Akhiyo, masalada tahriibka masalada iyo shaqada iskuma xirna. Aljiha munfaka la dhahaa, shaqadaada dhididkaaga xalaashaada oo shaqo xalaal haddaa ka shaqeyso, dhididkaa ka shaqeyso, maatankaaga hore kuma xirno. Waa jihooyinka lakala saaro wey. Sida qof dhar soo xaday oo haddana salaad tukaday, salaadiisu waa jirtaa la leeyahay, laakiin dembiga xaditaanka uu leeyahay. Marka dembiga oo aad wadan aad dembi ah waxa qalad kusoo gashay waa ka jiha munfaka waay, waa ka duwan yahay waxaa shaqaysatay. Marka xalaali ku tahay insha Allah. Qadkaas waa ka go'ay dhinaca kale asagana. Marka waxaan leeyahay marka mas'alada oo islaamka meeshuu fiiridha, haddii marka nin agtaada ku hindiso xuquuqa ku dadka agtiisa jooga ka hadlaynaa. Walidaalika xaqa waxaa iska leh ninka agtiisa joogo, ninka ka fog ama ninka maqlay. Idaa samichu laftiga waxaa ninka maqlay aa la leeyahay. Yaa maqli kara marka? Dadka agtiisa jooga ayaa maqli karo. Dadkaas ayaa laga rabaa marka inay ay tashmiid ay u sameeyaan, ay yidhahan Ilaah kaafa. Tashmiidkan waan sheegnay, waxaa weeye Ilaahay wax xumaantaada ku farxo Ilahay kuma tuso macnaheeda. Marka lafdiga kusoo aroon waxaa yarxamuka Allah inaad tiraahid, Ilaahay ku naxariista inaad tiraahid. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, codkaa kor u qaad.
Haa walaalo, waa may maqashaa hadda?
Waa ku maqlaa, ha.
Haa, waxaan rabaa Sheekh Usuuli waaye soo ma?
Ha.
University.
Ha.
Waxaan rabay inaan Sheekh Usuuli ku weydiiyo, sheekhow, tagsiga la wado ma xalaal baa oo dadku ka shaqeeyaan Soomaalida ah? Wax lacagta kasoo gelaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxaa yeelay waxaa la qaadayaa dad khamraysan, waxaa la qaadayaa wax walba.
Maxaa lacagtaa qofka ka imaanaya uu ka helayo hadduu ilmihiisa uu ku quudiyo oo ku waxeeyo, lacagtaas ma xalaal baa?
Akhtiyey, Qofka mushkiladu waxa waaye xukunka taksiga ma aha xukun caam oo lahaa taksi dhan lagama shaqey karo, ma jirto. Waxa la dhahaa taksi waa laga shaqey karaa. Dadka aa sheegaysan kulli dadka taksiyadooda dhan qabra ma qaadaan, dadka dad meel xunna ma geeyaan. Ninka asaa iska ilaali kara xaaraanta, xaaraanta asaa iska ilaali karo. Mar mar hadday kusoo dhacdo marka wuxuu u qasdin oo asaga uu talagelin oo waxa inuu xaaraantaas u qasda ee ahaynna, Ilaahay waa ka cafinaya dembi ma insha Allah wax ma leh, waxay u dhimaysa ma laha. Laakiin inaad iska camimtaan alla qof qamar qaada hadduu jiro, dadka tagsilada in la dhaho qamray qaadaan, tagsilada in la dhaho waxay dada meel xun geeya maaha. Taxi dad waa ku shaqaystaan, waa fiican tahay.
Aha.
Marka xalaal xalaal wey ficilkaa ku qabatid, iska ilaali xaaraan inaad ku qabatid insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan qabaa su'aalo badan. Su'aasha koowaad waxay tahay lacag 2 malyan ah oo xaaraan ayaan shaqeeyey.
2 malyan
Oo xaaraan ah ayaan shaqeeyey, bangi igu jiro.
Ha. Ayaa bangigii ku jirtaa?
Ha, waana xaaraan.
Waa gartay.
Markee lacagtaa ma isticmaalo, si magac aan ugu yeeshto aan ugu talagala u shaqeeyey. Kadib si loo arko inaan lacag haysto, bangi kala tagay, deynaan ka soo qaatay.
Waa gartay.
Markay lacagtaas oo deynta aan ku soo qaatay wax ku sameeyey, aan ganacsi wax ku abuurtay. Tii ribada iyo xaaraanta ahaydna waan marka dambe waa iska sadaqiyey ama meel cidlaan ku bixiyey.
Su-aasha kuwaad waa gartay.
Markii Ta labaad waxay tahay qof walaalkay ah ama qof kale aan lacag ka soo deensaday. Lacag markaan ka soo deensaday, ganacsi aan ku abuuray, deyntii waan iska celiyey. Markaan deensanayn waxaan ku ballannay, waxaan dhahay deyntaada markaan ku siiyo, hadhow ganacsiga faa'iidada ka soo baxdo 10% ay ugu leedahay mar walbaba.
Lacagaa ka deensatay?
Taan deensadana waa celiyey marka hore. Markaan celiyo, ganacsigaas oo ii shaqeynayo mar walba 10% ay ugu leedahay intoo ganacsiga ii shaqeynayo.
Macnaha deynta wax u saartay, lacagtaa ka qaadatay maxaa u saartay?
Waxbaa u saara, haa.
Waa gartay.
Labadaas su'aal waaye. Midda kale waxay tahay qaraabada waaye. Waxaa ila afar abti ayaan leeyahay. Laba abti ka mid ah haddii teleefonkooda aan qabto ama aan waco, hoog iyo ba ayay ii sheegaan. Waa inaan lacag dhiibaa, waa shardi, laaluush inaan dhiibo waay.
Maxaa waa u dhiibaysaa?
Laba kalene.
Abti inaa xiriiris maa laaluush u dhiibay?
Ha, haddii aan wacaba wuxuu i leeyahay 10 isoo tuur, 20 isoo tuur, 100 keen.
Laaluusha dhihi marka kaas laaluusha ma la dhaho, laaluush lama dhaho kaas.
Inaan wax
Haye.
Yacni xiriirinta ani aan xiriiriya dhibkay ugu imaanaysaa. Haddii aanan wicin ama taleefankiisa aan qabanin, lacagtaas igama baxayso. Marka abtiyada kale ma xiriirin karaa labadaas oo wax i weydiinayo, maadaama aanan awoodin mar walba in aan lacag dhiibo, ma iska dhaafi karaa ayaga?
Baaraka Allah fi akhi. Su'aal saddexdaad wax su'aalo waxaa cajiib waa xaaraan wada ah xaqiiqatan. Marka ugu horeyso, lacagta labada malyan xaaraanta ah, xaaraanta waxay ku tarta male, sadaqana kuma naqato. Adiga haddaa cuntidne, kulu jismin nabata fi lxaraami fannaara ulaa bihi. Walidaalika ana hadda waxaan aragnaa maxkamadaha dad maal dhacaa la leeyahay, xoolo dadweyne dhacaa, maxkamada saaraa, qareen ay qabsanayaan. War adduunyada waa lagu difaaci karaa, laakiin tii Ilaahni sugaysa weli xooladoodu ninka dhaco, ummad dhan xoolaheeda ninkii mansab kaga faa'iidaysto jago hayay oo qaato. War tii Ilaah maxkamadda Ilaah intaa ka gelaysaan, ilan taas abukaatana male, waxna ma laha. Marka haddaa u qabtaan inaad dadka sumcad ku yeelataan, maala leedahay walaalka siduu sheegay inay tahay. Walidaalika kow, lacagtan aa ka soo qaadata xaaraanta ah, sida iskaaga taqalusi kartid, aa iskaaga celi kartid, ama dowladda ku celi ama ciddaa ka soo xidda hadaa garays ku celi. Dowladda lacag ma laha, xoolaha dadweynaha waa ummadaha canshuuraha laga qaaday iyo lacag oo canshuur loogu talagalay ilmaha dadkaas in lagu adeego, adiga kalaga iska leexsatay. Markaas hadhow waxaa leedahay aniga waa shaqaystay. War ma shaqaysanin. Haddaa ka fakatid maxkamadda oo adduunkana, tii aakhira ka fakanaynin. Walidaalika dadkaas dhan hadhow qiyaamaha cafiska iyagaa ku soo ninkaan ku dhacay. Walidaalika waxaan ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nin oo jihaad ku dhintay oo burdo ama go oo ummadda dhan in loo qaybay ahayd xaday ay naarta uu ku galay. Jihaad uu ku jiraa, gaalo badan uu dilay, hal gaaluu dilay oo wuxuu go fiican u watay, ileen gaalada maalka la qaniimada laga qaado ummadda dhan loo qaybaya, mujaahidiintii dadka dhan loo qaybinaya, qaniimo wey. Qaniimada marka wuxuu siri go'aan yuu qaniimada kaa gelin oo siri adiga qaado, asna warna ku dhacay, waa dhintay. Markii la duugaayo la yiri ninkan dad badan uu dilay, ahlujanna waa. Nabigu wuxuu yiri inii ra'aytu fi naara ku arkay. Maxaa licabaatin qallaha wa fi riwaayatin burdatin qallaha.
Warnihi dadka dowladda u shaqeeya lacagtan inay iyo u malaynin inay wasiirka ka dhacuhayaan, wasiirka wasaaradda xukuma ama madaxweynaha inay ka dhacayaan, ama inay war ummadda lacagta amaana lagu dhiibay, ha is oranin. Cid ku arkaysa, Ilaah ku arkay. Marka lacagta xaaraanta ah khasaare inay kuu keento adduunya aakhira mahana waxay kuu keenayso. Marka iska taqalus. Marka inaad xeeladaysatid haddaan xaaraanta aad tidhaha si lacag inaa leeh loo ogaado xaaraantaas oo cover gelisid, bangi aad deen ka soo qaatay, haddana waa xaaraantii le xeelad u xeeladaysanaysaa, waa mushkilo wey. Waa marka Ilahay ka cabsataas. Qadka telefoonka, halow. Su'aalaha kale waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waa ku salaamay. Su'aal hore aan ku weydiiya rabaa inaan mar labaad ku weydiiyo. Marka waxaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi laa yastaaqiruuna saacatan walaa tastaqdimuun, qofka waqtigiisa waqti looguma darayo. Marka culimada waxaa ka maqalnaa mar walba inay ducooyin dhahay cimriga way ziyaadiyaan, haddaad ducooyinka waalidkaaga u samafashid cimriga ziyaada ka helaysa. Marka sheekhu taasaa rabaa inaa ibiyanis, khayr Allah ku siiya.
Ayib, in sha Allah. Dhinaca kale, halow, oo ma jiro. Walaalka su'aal kale uu weydiiyey eydana taas oo la mid ah, oo ah wuxuu yidhi abtiyaal ayaa xariiriya, qaarna ma xariiriyo. Sheekh, abtiyaashu xiriirkii kulligood kugu leeyihiin. Marka xiriirka ma aha, ikhwaani, xiriirka horta wixii kaalmo ah, abti waa xidid wey, waa wuxuu raximkii wuxuu ku jiraa. Marka raximkaas inaad xariis lagaa raba, haddaa u joojinaysa lacag weydiinayaan waa mushkilo wey. Xaq waxa uu leedahay wax ma hayo dheh, haddaa waxayn, haddaa wax haysin wax sii. Maxaad xiriir qof qasabkaa qaadan hadduu kuri isoo turo abtiyo ma hayo, haddaa haynin asagana waa inuu garta abtiga. Dad waxaa jira haddii uu ma hayo lala yidhaha iska xanaaqaayo, xiriirka walaaltinimada iyo qaraabada goynayo. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu ku yidhaha ma hayo, haddaa haysina sii. Marka inaad tiraa laba aa janno ku gala, labana waa ka habaarsanaa, meelay ku qorantaa male. Abti o dhan waa isku xuquuq, meel kasta abtiga waa isku xuquuq, waa inaa iska ilaalisaa. Su-aashiisa saddexaad waa iga tagtaan filaya. Su-aal saddexaadaa jirta. Waxaa jira su-aasha ugu dambeysata walaalka weydiiyey. Nacam, saacadda Ilahayna cidna ma usoo ka horumarinayo, cidna ma ka daba dhigayo. Nas waadixa oo mansuus ayaa sheegay aayadda aad akhrisay. Iyada iyo ducadana isma diidayaan, maxaa yeele adiga saacaddaada ma ogid, saacaddaada ma ogid, waa wax kaa maqan wey. Haddii aa ogaa lahayd waxaa dhihi lahayd halay dheereeyo ama halay dheere, halay gaabiyo, waa ogaa lahayd inagu dheereey in kale. Walidaalika saacaddaas Ilaha og, waa qeyb, cilmi qeyb waay, qof og malaha goortuu dhimanayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardi tamut, ma ogo meesha xataa ku dhimanaysa, ma taqaan nafta. Laakiin adiga waxaa lagu amray inaa Ilaah ka bar. Walidaalika nabigu wuxuu ahaa xadiiska waxaa ninka ehelkiisa xariiriya. Hadda ninkan dha abtiyaashay xataa xadiis waa qabana xadiiskan. Ninka man yunsa lahu cumru, ninka cumriga in loo dheereeyo rabo, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam, oo loo wax loo barkay rabo, faliisal raximkiisa xariiriyo. Idan raximka la xariirinaya cumriga lagu dheereeya. Ducadanaas waxaa la sheegay ama gadaala lagugu dhigaa ama waxay hadda ku taraysaa ama dibay kaa celinaysaa. Marka ha isku mashquulinin adiga. Waxaa laga yaaba, walidalika waxay dhihi jireen cumriga marna waxa waaye meeshiis ma dhaaf. Mathalan aad gacanteyda kugu qiyaasa, cumrigaaga waxa halkaa inuu ku dhamaaday ahayd, meeshaan inuu ku dhamaado intaa kasoo soconaysa. Marna waxa waaye qofna orduu ku tagaa ama baabuuruu ku tagaa ama bashkileeta, qofna socduu ku tagaa, laakiin meesha ma isdhaafayso. Marka da'daa meesha ku jirta Ilaah kuu barakayna. Marka qofka aan loo barakaynin waa nin oo baaskiil ku taga ama gaari ku taga, meeshii waa dhimana, teedka ma dhaafin qofka soo maha. Laakiin qofkii cumriga loo barakeeyo tartiib tartiibkiisa iyadoo meesha u gaarin Ilaah uu socodsiinaya. Marka cumriga waa la barakeeya, saasaa laga wadaa. Nacam, qadka telefoonka dhinacaas dhinaca kale waa ka go-aysaa. Waxaa ku jirta masaladii waxaan ku jirna ahayd hindisada oo ah xaq aan awsooneyn, oo xaqaas uu ah haddana uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku barkay, waa ku salaamay, see tahay?
Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr.
Sheekho, waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka, magaceena Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa.
Waa gar.
Su-aal baan wataa, sheekh.
Weydi.
Beri hore anoo yar baan waxaan ku nadriyey haddii Ilaahay wax aan muraad aan leeyahay uu siiyo inaan soomayo soon oo maaragtay nadara.
Meeqa ma xadiday? Bil ma xadiday? Maalmo ma xadiday?
Maalmo waa xadiday. Marka maalmihii baan isku hayaa inay ahayd 27 iyo in 3 beri ahayd, labadaasaan isku hayaa. Marka keebaan soomaa, sheekh?
Ma 3 iyo 7, 3 beri iyo 27 ma isku qaldi karaa? Xataa tiro isku dhow maahane.
May, markaas niyaddeeda waxbaan ku hayay, wixii aan ku hayay marka inay 3 beri ahayd iyo inay 27 ahayd ma kala sixi karo.
Ha, meesha ugu dheer ka qabanaysaa markaas.
Okay, 27 kaa qaadanaya miya?
Ha, laakiin shardi maa inaad 27 isku xejisid, maadaama isku xejis aa sheegin isniin, khamiis, isniin, khamiis oo soogi kartaa 27.
Sax. Okay, oo waxaan ka dhigan karaa wiikiiba inaan 2 maalmood soomo oo kale miya?
Ha. Maadaama aad dhihin 27 isku xigta, hadaa dhihi leed waa isku xeji leed, qasab aad inaad isku xejisid, laakiin hadda tirada ay sheegtay marka tirada waa kala gogoyn kartaa.
Okay. Sax. Okay sheekh, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Walidaalika nadarka waxaa la yidhaahaa, sidii haddaan su-aashaan sii raaco, nadarka waxna ma kordhiyo, waxna ma bedelo, dadka muraad in lagu helo oma, laakiin ninka bakiilka cibaadada loogu soo qaada, saasuu sheegay xadiiska. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha saddexaad hadda iga ilaawdaan raba inaan ku xasuusiyo waxay tahay
Hay, ii sheeg. Baarak Allah fiik, ii xasuus.
Waxay ahayd yani qofaa lacag ka soo deensaday, markaa ka deensanayana waxaan ku heshiinay ganacsi aan ku sameynaa.
Ha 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 Maasha Allah, waa garta, waa garta, jazakum Allah.
Okay. Su-aalo kalaan raacsiinaa ustaad.
Haye.
Waxay tahay qof aana ani jecleen, asigaa i jecel qofka. Marka mar walba waxaan u sheegaa inuu qalbigeyga waxba u jirin oo aan xiriirkaas iska jaro. Marka haddii uu iga diido, ma ku qancin karaa jecel been ah? Ma u jili karaa qofkaas?
Waa gartay. Adiga inaad wax been iyo wax xaaraan iyo aad daba wareegtid maa ku jira, akhi?
Su'aala kale.
Baarak Allah fiik, ilaah ku barakeeye. Qadka waa dhegey, su-aasha jawaabteeda dhegeysa. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Ha, walaal, su-aashiisa hore haddaan usoo noqdo, wuxuu leeyahay qof baa deen ka qaatay. Fiir, deenta haddii wax la saaro oo lagu heshiiyey caqdiga markii la galayo, deentana waa ku siinaa, waxaasna waa ku siinaa, ribay noqonaysaa. Laakiin qofka haddaa u garatid adiga oo aad tiraahd deyntan isii, hadhow anaa ku abaalmari doono, aan wax u xadidin, oo qofka ilaa qof deen ku sii ina abaal siisid waa bannaan tahay, xadiisna waa kusoo arooraba. Qofka adiga ku karaameeyo adoo dhibaato ku hayso wax ka deensatay, marka kale inaad hadhow aad deentiisa siisid, aad tira intaan anaa kuu gartay, dhib ma leh, wax ugu dartid, markaas reebo ma noqonayso. Laakiin haddaa majliska aad joogta aad tiraahd deenaa kaa qaadana, deentaadana kuu soo celina, hadhowna waxaasaa nisbadaasa ku leeyahay boqolka intaas, xaaraanay noqonaysaa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Baarak allahu fiik akhi.
Sheekh, aad iyo aad waxaa Ilaahay kaaga baryayaa ajir badan inuu Ilaahay ku siiyo. Dad badan ayaa jira oo su-aalo malaayacni ah mararka qaar ku weydiiya, ayagana kuwaas dembigooda Allah dhaafo, adigana ajir badan iyo xasanaad badan Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin, jazaaka Allah khayr insha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan fursaddan aga faa'iideysanayaa dhammaantood. Culummada waxaa la rabaa su-aal dadkana mujtamaca ay ka faa'iidayaan in la weydiiyo, culummadana aanan dhib ku ahayn in la weydiiyo. Taasaan farayaa midda koowaad.
Maasha, jazaaka Allah khayr. Waana fiican, Ilahay ka maqa, Ilaah ka dhig ku waana qaata.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku su'aalo, xaaskayga ayaa marar badan waxaa isku biirsaday soonyaal badanaa isku biirsaday, xaalado kala duwan way ku jirtay. Mar waxay ku soo aaday ayadoo umul ah, marna waxay ku soo aaday ayadoo canug nuujinaysa. Ilaa iyo 3 soon ayaa isku soo biiray oo isku soo aad aaday.
Waa gartay.
Marka intaas experiencegeena aad u yaraa oo ii sheeg ilmihii aada iskugu dhadhawaa, laakiin hadda xoogaa soonkiina markuu ku batay, waxaan go'aansanay xoogaa bal inaan family planning wax la inaan sameyno, ayadiina ii sheeg soonkii ay yani waa xuquuq soonka lagu leeyahay inay iska gudbo.
Maasha Allah.
Marka waxaa kaa rabnay qaabka ugu fiican, 3 soon waaye, qaabka ugu fiican caawa ayada waa ku maqlaysaa, qaabka ugu fiican dad kaleetaa jira marka oo dhibaatadan oo kaleeta qaba, ayagana ha ka faa'iidaystaan. Noo soo koob, kheyr Allah ku siiyo, jazaaka Allah. Qaabka ugu fiican ee gabadhaas muslimadda ah ay soonka iskaga gudi karto, anigana diyaar aan u ahay inaan ka caawiyo.
Marka saddex sabab waa: marna waxaa tiri uuri lahayd, marna waa nuujinaysay, soo ma hayn? Saddexdaas sababaha aa sheegtay.
Haa, saas waaye.
Okay, qadka telefoon dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Codkaa kor u qaad.
Ah, sheekh, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiya.
Weydi akhi, waa ku maqlaad.
May maqashaa?
Ha.
Ah, laba su'aalood waaye. Mid zakaday ku saabsan tahay, midna waxay ku saabsan tahay sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, maxay saddex qof iyo afar qof ma loo niyo karaa, ama hooyo iyo aaba ama aniga, mas tabartay intay la egtahay masaajid aan dhisoo kale ama ceel aan qodoo kale, inaan u niyoodo afartaas qof miya mase shaksi loo niyoodo? Waa taa, waa taas niyadda xaggeeda.
Waa gartay.
Su-aasha labaad waxay tahay zakaatul maalka, lacag yaro waxaa jirta oon marna istimcaala marna aan iska dhigo, oo laakiin sanad marna gaarta marna sanad dhaafto.
Meeqay dhinta lacagtaas?
Lacagta waa 5,000, laakiin waxaa ugu talagalay haddii lacala karfinteeda oo kale haddaan dhinto kale, Yurub aan joogaa, haddaan dhinto kale macnaha tolka wixii aruuriyaan lagu daro liigu dhifi camal saas ay u taala, laakiin waa istimcaala.
Macnaha waa isticmaashaa shanta, waana maray ka naaqusmantaa miya?
Ha, 100 wax sanaf lama, laakiin adi most of time iska waa iska taala 5,000, ha, inta badan.
Inta haye.
Zaka ma ku waajibtaa marka?
Waa kaas, waa kaaga jawaab, dhegeysta insha Allah.
Labada su'aal, khayr la kusin.
Okay, su-aasha hore walaalka aan u dhameeyo, afaraad ku darsaday. Wuxuu yidhi gabar baa qofaa ku jecel, adigana ma jeclid, dhowr jeeraan u sheeguu yidhi inaa jecleen, laakiin marka dambe been ma ku qanci karaa? Maya, been ma ku qanci kartid, kadibka ma banaan. Nabiga alayhi salatu salam waa diiday ninka mu'minka kadaab ma naqanayo. Dimbina kuma lihid inaha adoo jecleen aad tiraahid waa jeclahay. Gabadhaas waxaa la rabaa inay ku qanacdo, ama wiil hadduu yahay cagsiga inuu ku qanco. Qofka hadduu ku yidhaha walaalo kuma jecli, ma dimbaabayo, maaha inuu dimbaabayo, xaqu uu leeyahay inuu u cabiro naftiisa wax ku jiro, balse waxaa laga yaabaa inuu xataa jaceyl ba ujeedin, uu xataa awoodin guurka, uu yidhaha ma ku guursan karo aniga, ma ku guursan karo, awooddaas ma hayo. Waa qofka labaad waa inuu ku qanca arrintaas, inuu marka uu been loo sheego oo muddada laga dhameeyo waa ku jecla aad tiraahdo gabadhaas, haddii calaf kale iska raadsan lahaydna aad hor istaagtid, dembiga kaaga ratib maayo. Marka been ha u sheegin, taa ku adkayso inaad jecleen, inaad guursan karin, runta u sheeg. Runta sidqiga waxay kamid tahay sifaadka oo mu'miniinta kamid tahay fi kulli shay, wax kastana qofka runta ka sheego. Walaalka kale su-aalka uu soo weydiiyey, ilahay khayr ha siiyo, marka hore ummadda waaniyey, ilahay kanaga dhigo kuwa waanadaas kuwaana qaato, annagana ajirka miisaanka xasanad alla noo saaro, jazahu Allah khayr. Wuxuu leeyahay xaaskii ayaa soon iskugu tegay. Marka soonka markuu qofku ku aruuro, sabab sharci hadda sheegay, marna waa jiraneyd, mar uuray lahayd, waxay nuujinaysay, mar uma lahayd, sababtaasoo kale qofku mu dimbaabayo. Soonka asbaabaha oo la baneeyey oo qofku iskugu tegi kara waay. Okay, muddadii marka ma gudin, waxay yiri jaahilnimaana qaata. Hadda waa horta soonka waa laga rabaa si u guddo, macnaha saddex soon oo sheegay waa 90 maalmood wey, 90 maalmood waa min 30 laga soo qaada, xataa haddii 29 ahaa 30 la xisaabaya. Hadday yaqaanaan bil kasta wuxuu ahaa gaar wey, laakiin 30-ka ugu badanba soonka. Marka waa 3 bil oo 90 maalmood. 90-kaas maalmood markay cunuga nuujinaysay hal sano oo cunug nuujiska waxaa laga rabaa inay 30 miskiin wax siiyaan. Maxaa yeele uurka inta badan lagama rabo wax kafaara lagama rabo qofka jiro cudur. Markaska uurka waxaa la saaxiib ah cuduraa la saaxiib qofka gabarta waa dhiig yaraa ku dhacayso, waa jirinta ma soomi karto, sababta u soomayna waa jiro, uura la iska dhaha mahana, laakiin cunuga waa jiro wey. Marka jiradana qofka facidatu min ayaamin ukhra naska uu sheegay inuu gadaal uu kasoo qaleeyo. Marka waxaa laga rabaa gabadhaas inay 30 90 maalmood say usoo gudi karto u guddaa, saddex afar afar beri wiilka ha ka soonto, 3 beri ha soonto, say awoodo. Hadday iyadoo soomayso oo soonka kale ku yimaado, qaladay joojinaysaa, soonka waajibka ee gudaysaa oo kaas kale, maadaama hadda baleenaa samayno ilmaha inaan kala dheerayno. Markaasna waxay soo celinaysaa intuu dhineeda dhamaystiraysaa markaas, iyo 30-kaas maskiinna waxay siinaysaa oo ahayd intii ay cunug nuujinaysa. Maxaa yeelay sababteeda maahan cunug dartiis u furto, markaas sabab kheyr haddii loo furan inay tahay. Walaalka laba su-aal weydiiy ugu dambeeyey, zakaatulmaalka wuxuu yidhi 5,000 aa meel dhigay. 5,000 waxaa rabta meel u dhig, ama karfan u dhig, ama aroos u dhig, ama xaj u dhig, hadduu marba sanadka soo wareego zaka waa laga rabaa. 5,000 nisaabka waa gaaray. Waxaa ku weydiinaya lacagta waxay tahay haddii 1,000 iyo 2,000 ay tahay zaka lagama rabaa ku dhihi lahaa iyo 2,000. Maxaa yeelay 5,000 hadda waa goysaa, 85 garaam oo dahab ay goysaa, nisaabka waa gaartay 5,000. Maxaa yeelay 4,000 iyo wax la jira waan filaya hadda nisaabka oo ka bilaabana. Marka waa 5,000 aa sheegtay adigana, 5,000 kunkii wax badan ma ka baxayba, kunkii 25 ka bixinay, kunkii 25 macnaha Marka 25 aa ka bixisay, xataa kama dhimayso, waxaa sheegaysa kama go-ayo, wax yaraa ka go-ayo. Macnaha kunkii 25 ka bixi, maadaama sanad markay mar kastoo sanadka soo wareega dee meel taa mar kasta haddii wax ku kordhane, sidoo kale kunkii 25 ayaa mar kasta ka bixinaysaa. Sadaqa jaariya, nacam, waa dadka dhan waa loo niyo karaa. Ha qasab maaha qof qof in la yidhaaho hooyo ceelna u qodid, aabo ceel u qodid, ma hal ceel oo ku shirkoobi karaan waalidkii, wax dhan u bixin kartaa, hal masjid u dhisi kartaa. Oo sadaqa jaariyada ma aha sadaqa Ilaahay subxana watacaala ghaniy wey, Ilahay waa ka kaaftoomaa. Macnaha sadaqada waa cibaado wey Ilahay lagu dhawaado. Marka ajirka Ilahay ma ka naaqusina insha Allah inaad shirka u kaga dhigtid. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteeda shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan towfiiqa Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Anigoo cagta xaaji ayay suurtagal ii noqotay inaan booqdo xarunta weyn ee Mega Dentist ee ku taalla magaalada Istanbul. Waad arkaysaan, waxaa ila jooga guud ahaanba madaxdii iyo dhakhtarradii iyo weliba kalkaaliyaashii. Xasan waa maareeyaha guud iyo maamulaha guud, ditoresadii ayaa ku xigtay, kalkaalisooyinka ayaa ku xiga. Dadka af Soomaaliga sida fiican ugu hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara, iyadoo weliba ay shaqaalaha aad arkaysaan ay ka badan yihiin kuwa iminka ku howlan inay dadka dawayntooda ay ku mashquulaan. Wixii faahfaahina Universal iyo shaashadda.